Saa'ilka kale ee inoogu xiga isagana waa gabar kale, Ilaah gabdhaha khayr badan siiyo. Saa'iladana waxay leedahay: Sheekh Abudalxow, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha iyo walaalahaba aad baan u salaamayaa. Talo ayaan idinka soo raadsaday, bay tiri. Taladu waxa ay tahay, talo waa ti Allah, bay tiri. Masha Allah. Waxay tiri: waxaan ahay, bay tiri, gabarh Soomaaliyeed. Waxaan guursaday, bay tiri, nin iga weyn oo weliba i dhali karaa. Waxay tiri waa nin shaqaystaa. Waxay tiri maalintii markuu shaqo tago, galbihii buu yimaadaa oo guriga u yimaadaa. Isla markaa uu yimaadana waa uu qadayaayo, haddiiba horu ka baxaa. Habeenkii buu yimaadaa, bay tiri, kadibna combyuter baha la yidhaahdo ayuu horay usii qaataa. Anigu maanan imaan, bay leedahay, guriga inaan isaga cunto keliya u kariyo, carruurna ku dhalo, laakiin waxaan tabayaa, bay tiri, wax la yidhaahdo family time amaba sharing timeka, waxaan la yidhaahdo inaan wakti la qaato sawjkayga, bay tiri. Taasne ma hayo, meel weyn bay aniga igaga taallaa, bay tiri. Waxay tiri dhowr jeer baan ku idhi ifur, wuu iga diiday. Noloshayda mugdigaasi ayay ku jirtaa, meesha ay asaagay farxad kaga jiraan, bay tiri. Fadlan sheekha, adoo san Sheekh Abudalxow, ma ka qaataa, bay leedahay, warqadayda? Adigaan kaa war sugayaa. 3 jeer ayaa labada family ka wada fadhiisteen. Markii la iga furi lahaa ayaa waxaa la yidhi fursad hala siiyo mar walba. Aniguna taas hadda way iga soo dhamaatay. Sheekh, maxaad igula talinaysaa, bay leedahay. Fale tafadal mashkuuran majuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Callamatni alxayaa, nolosha waxay i bartay barnaamijkan ila tali intaan ku jiray inay dhagahayga eedayn aad u fara badan iyo ammaan intaba inaan la kulmo. Marar badan waxaan eedaynta kala kulmaa haweenka xaggooda, oo su-aashan hadda la iweydiiyo kale markaan ka jawaabayo oo aan dhaho arrinku sidaa iyo sidaa hadduu yahay, dariiqa iyo dariiqaana markuna sabar, ayaa dumar qayb kamida intay telefoonna iisoo diraan ama iimayle waxay dhahaan raggaad noo cabiidinaysaa. Waxaa cajiiba, cabiidintuma in gabadhii reerka laga dumiyaba, mise gabadhii waa in siduu reerka ku dhismi lahaa? Inenay sabarku waa wax cajaa'ib badane. Inenay haddaad wax ku sabarto, qalbigaaga Ilaahay sabarka meeshiisii ayuu wax walba kuugu bedelayaa. Ma inaan hadda su-aashan oo kale ku jawaabaa, ma saasaa ninka kaa weyn ee haddanana kaasii tegayeen xaqaa ku siinaynin ka carar, ma saasaa daawo ah oo dhakhtarnimo ah, mise waxaa daawo ah in talooyin la bixiyo kadibna sabar iyo dulqaad loo sameeyo? Marka eedayntu meelo badan bay mar walba ka timaadaaye. Gabdhaha xaggooda way ka timaadaa, raggana waa ay ka timaadaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu laftayda iga dhigo waa imtixaana mid ku sabra waxa igaga imaanaya barnaamijkan ila talido. Ma sahlano, dadka qaar baa qosol qosol iyo u malaynaya, laakiin xaqiiqa ma sahlano. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ujuurtiisa ee nagama qadiyo maalinta qiyaamo. Ee gabadhani nin iga weyn oo idhali kara ayaan guursaday. Kolbaa waxaan u malaynayaa cid inayna kugu qasbin, oo hadda haddaba su-aashaadu noqon lahayd, sheekhow waa la iqasbay, xoog baana ninkan igu haystaa, waalidkay baana ii cabiidiyey, anigu mana doonin, habeenna ma jeclaanin, kadibna dhibkaana waan kala kulmay, malaha jawaabtu si kaleyba u bilaaban lahay. Laakiin ninkan in lagugu qasbay maba aada sheegine, nin iga weyn oo idhali kara ayaa i guursaday baa tidhi. Taasna ceeb ma aha, kamana fadli badnid. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama isaga oo Khadiijo wuxuu guursaday, sida riwaayooyinku ay caddaynayaan, siiradu ay caddaysay, 40 sano ayay jirtay Caaisha. Cagsina way noqon kartaa, oo haddee Caaishaba hadda weynayda, iyada oo ninku Wax badan kaa weyn yahay inay gabadhu guursato. Soomaaliduna nin kaa weyn, gabadh nin ka weyn baa waa kuwii dhihi jir. Marka ninka kaa weyn horta iyada ceeb ahaan ma aha, haddaabad adigu khaasatan aada dooratay, laakiin wuu shaqeeyaa, waa wax fiican oo ninku waa ku ammaanan yahay. Ninka reerkiisa u shaqeeya waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Labadaa inay ceeb badan lahayn baan u malaynayaa, weynanka iyo maxaa la yidhahdaa shaqadu. Laakiin gabadha warkeedu meeshuu ku dhacayo waxaa weeye, si loo fahmo su'aasha, markuu soo galo waa cunteeyaa, waa baxaa, combyuutarkiisuu qaataa, ma aan helo raaxadaydii iyo xaqaygii iyo wehelkaygii iyo la fadhiisigaygii. Ee gabadhu meesha ay ka calaacalayso waa halkaa. Wiilka waxaan leeyahay, ninka waxaan leeyahay, Allah oga baq subxaanahu wa tacaala. Gabadha agtaada addoon bay ku tahay. Wallahi addoon bay ku tahayo maalinta qiyaamo mas'uuliyadda ka timaada waa lagu weydiin. Weliba gabadhu waxay sheegtay inaad tahay nin weyn. Haddee ninkaa weynna waxaa loo baahnaa inuu gabadhaas yarta gabadhiisii ka soo qaado oo walaashiisii yarayd ka soo qaado. Yaridu waxay keenaysaa inay mas'uuliyaddu ay dayacanto, laakiin weynanku sidiisaba waxa weeyaan mas'uuliyaddu inay labalaabanto ayaa la doonayaa. Ilaahay dartii baan kugu waaninayaaye. Alle tabaaraka wa tacaala waa mid kale, alrijaalu qawaamuun. Qawaamadu ma aha habeenkaad adigu doonto uun, siday rag fara badan u fahmeen Soomaalida. Habeenkuu ninku asagu shahwe ahaan gabadha u doono inuu raadsado, inta kale uu yidhaahdo cuntona way haysataa, cabitaanna way haysataa, maxay u baahan tahay? Ilaahayna wacaashiruuhuna bilmacruuf buu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Sida ragga Soomaalida cumuuman waa inaan u fahmna, noloshu intaa ma aha. Noloshu waa wehel, noloshu waa faraxgelin, noloshu gogol ma aha, noloshu cuntona ma aha. Noloshu waxaa labada ka qiimo badan oo ka wanaagsan qofba qofka kale inuu farax geliyo, la sheekaysto, raaxadiisu waa middaa. La cuno, raaxadiisu waa middaa. La qoslo, raaxadiisu waa middaa. La baxo banaanka, raaxadiisu waa middaa. La soo noqdo, la kaftamo, la ciyaaro, la orotamo, la dhuumaalaysto, u sabra, u dulqaata. Horta noloshu waa middaa. Marka walaalkayga muslimka waxaan ku leeyahay oon Ilaahay dartii doonayaa inaan kugu soo gudbiyo, gabadhaasi waa gabadhaadii, waa walaashaa camal, waa hooyadaa camal, waa eedadaa camal, waa habareertaa camal. Ma jeclaan lahayd maanta inay habareertaa ku soo wacdo iyadoo saa u dacwoonaysa? Ma jeclaan lahayd inay gabadhaad dhashay ku soo wacdo ayadoo dhahaysa, "Aabow, ninkii weynaa een guursaday amaad ii guurisay, dhibkaasaan ka dareemayaa"? Maxaad dareemi lahayd? Ilahay baan kugu dhaariyey. Ma qosi lahayd oo ma dhihi lahayd mac sokor caleenshahay ma dhihi lahayd? Mise waad ka xumaan lahayd oo waxaad dhihi lahayd ma dhici karto ninkii noocaas ahaa inuu maanta saa kuu galo? Gabadhaa ka soo qaad gabadhaadii iyo walaasha. Qur bay joogtaa weliba, carruur bay haysataa weliba. Marka usoo shaqee, waad mahadsan tahay, wakti sii, usoo shaqeeyo wax la cun, usoo shaqeeyo la fadhiiso, usoo shaqeeyo farax geli biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ninka intaasaan dhihi. Gabadhana waxaan dhahay lahaa, gabadhay waa sabartay oo waa dul qaadatay saad sheegtay oo walaaluhu mataqaanaa aada ugu soo qortay. Haddii ay saa tahay, waa sabartay oo waa dul qaadataye, cimrigaaga dulqaadka iyo sabarka kuma khasaarayside, sabar iyo dulqaad kuwa. Adigana waxaad samaynaysaa ninkaas siduu kugu soo dhowaan lahaa oo kale ka shaqee biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Raggu inta badan ee meesha ay naftoodu u roon tahay way ku soo ordaane, adiga laftaada waxaad samaynaysaa ee nadaafadaada iyo gogoshaada iyo soo dhoweyntaada iyo hadalkaaga iyo cuntadaada iyo qosolkaaga iyo muusoodkaaga iyo farxaddaada iyo dareenkaaga qalbiga ku jira iyo insha Allahu tacaala u mar, wa kuu soo dhowaan doonaa insha Allahu. Ducadana u badiyo, salaatuleyl intaad u kacdo Ilaahay bari, Ilaahay inuu qalbigiisa jilciyo soona dhoweeyo biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad tidhi adigaan ku sugayaa, aniga waxaad iga sugtaa inaan ku dhaho sabar oo dulqaado oo reerkaaga dhaqo, adduun iyo aakharo kala badan, ducadana badi, Ilaahay baa kaa ajiibi, ficilkaagana aad u sii wanaaji, wuu ku soo dhowaan biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Taladaan ku siinayo waa middaa, wallahu aclam.
Maasha Allah, maasha Allah, sida fiican ee aad ula talisay sheekhayga, Ilahi subxana watacala miisaanka xasanaadka ha ku saaro, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo.
Aniguna waxaan ugu darayaa muxaadaradii waxaa daawataa wiilkii yaraa ee ku yidhi hooyadiis "Ummi ayna abi", markuu aabihii ka waayey garabkiisa ee Abu Dalxa hadda ka hor inoo jeediyey.